Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimiga iyo sharaf kale ee nagala socota ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa barnaamij gaara oo aanu maanta ugu talagalnay arrimaha isboortiga in aanu ku faaqidno. Barnaamijkan arrimaha isboortiga gaar ahaan waxaanu uga hadli doonaa ciyaaraha kubadda kolayga. Waxaa garabkayga fadhiya legend Axmed Daahir Axmed oo isagu ka mid ah ciyaaryahanadii kubadda koleyga Soomaaliya ee berisamaadka. Barnaamijkani, akhyaarta qiimiga ee sharaf kale hawada naga daawanaysa, waxa aanu idinla socodsiinaynaa haddii uu idin dhaafo inaad ka dheehan kartaan bogayaga aanu ku leenahay www.somali5.com. Xaqiiqdii, legend Axmed Daahir Axmed oo isagu ah ciyaaryahan kubadda koleyga, isla markaana macalin iyo heer tababara soo gaaray, naadiyadii uu u ciyaaray waxaa kow ka ahaa naadigii Inji sanadadii 1976 ilaa iyo 81-dii. Waxaa kaloo usoo ciyaaray naadiga Horseed sanadii 1981-dii ilaa iyo 1986-dii. Qarankana waxa uu u ciyaaray sanadadii 1977 ilaa iyo 1987. Intii uu qaranka ku jiray labada naadi ee Inji iyo Horseedba waa uu ka ciyaarayey. Muddo ka badan 10 sannadood ayuuna kusoo qaatay qarankii Soomaaliya ee kubadda koleyga. Waxa uu macalin usoo noqday hablihii kubadda koleyga ee naadiga Horseed sanadadii 1984-tii ilaa iyo 1987-dii. Waxaana meeshaasi ka muuqanaysa in isaga oo ciyaartooya uu misna macalim ahaa Axmed Daahir Axmed. Intaasi kadib waxa uu macalim u noqday wiilashii kubadda koleyga ee isla naadiga Horseed sanadadii 1988-dii ilaa iyo 1990-kii oo wadanku markaasi uu galay xaalad burbura. Intaasi kadib waxa uu macalin ka noqday markii la qaxay naadi kale oo isaguna naadi degmeed ahaa ee ka dhisnaa gobolka Mombasa ee wadankaasi Kenya ee la oran jiray kooxda Bamburi oo wiilal ahayd sanadadii 1993 ilaa iyo 94. Waxaana uu ii sheegay in kooxdaasi oo Serie B markaasi ku jirta ama heerka labaad ay kasoo gudubtay una soo wareegtay heerka koowaad ee ciyaaraha kubadda koleyga ee wadankaasi Kenya. Intaas kadib waxaa marti uu igu yahay barnaamijkeenan gaarka ah ee aanu uga hadlayno arrimaha isboortiga. Kusoo dhowo marka ugu horeysa, Axmed Daahir.
Waa dhowahay, aad baa umahadsantahay, Cabdixakiin Cumar.
Waa tahay. Uguna waxaan doonayaa inaan wax kaa yara weydiiyo. Waxaad iiga warantaa heerka kubadda koleyga berigii hore. Markaa waan u imaan doonaa arrimaha Soomaaliya iyo sida haatan waxay, laakiin waxaan doonayaa inaad barbardhig gaaban aad iiga sameyso berigii hore heerkii kubadda koleyga ee Soomaalida, wiilal iyo gabdho, iyo heerka hadda ay yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh na kulmiyey. Waxaana runtii mahad celin usoo jeedinaya bahda TV-ga Somali Channel fursaddan ay siiseen Cabdixakiin, waana mahadsan tahay. Mahad kadib, haddii aan ka jawaabo su-aashaadii, runtii wax laisbarbar dhigi karo ma aha hadda iyo Soomaaliya sida waxa ay soo martay kubadda koleyga Soomaaliya. Kubadda koleyga intii anigu aan ku jiray kolley waxay ahaayeen dalalka ugu horeeya dowladaha Carabta, dowladaha Muslimka kooxaha ugu horeeyay ahaayeen, Africana kooxaha ugu horeeyay ahaayeen. Runtiina zonka hadda la isku reereebo badanaa Soomaali ayaa kasoo bixi jirtay intaan garanayo. Marka mustawo la qiyaasi karo oo la dhihi karo, la isbarbar dhigi karo marna ma ahayn. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa in aan gaarno mustawihii ay Soomaaliya
heerkii beri ay marahayd. Okay, waxaad iiga warantaa heerka ciyaartoyda kubadda koleyga ee sida aanu ogsoonnahay dhowaantan aada la shir tagteen ee Zone 5 wadanka Uganda, heerkooda bal iiga waran, sidee buu ahaa heerkooda?
Runtii niyahow, haddii aan qiimeeyo cayaarahan, horta waxaa dhacay arrin lama filaan ah. Arrintaas oo ahayd cayaarihii lagu talagelayay June ee kooxdu ay isu diyaarisay waqtiyada summerka, cayaartooy badan la keenay, camping ay galeen, in cayaarihii dib ay u dhaceen, nasiib daro oo arrintaas ay ka timi zonka shanaad, East and Central Africa. Cayaarihii markay baaqdeen oo koox xoogan baa la diyaariyey oo tababar qaadatay, Minnesota ku qaadatay. Kadib waxaa dhacay in cayaarihii la baajiyey oo loo dhigay September laga dhigay ilaa July.
Oo dhan wax jawaaba lagama helin. September first week ayay waxayna cayaare waxaa la qabanayaa 21-ka September. Waxay noqotay in cayaartooydii mar labaad la raadiyo, iyagoo 2 bilood kala maqnaa, in la helo cayaartooy yaroo afara. Intii kale inay cudur daarteen. Qaarkood Division One bay cayaarayeen, qaarkood Division Two bay cayaarayeen Maraykanka. Waxaa loo diiday inay cayaarahaas ka qayb galaan, sababtoo ah waqtigii iskuulaadka iyo jaamacaduhu ay bilaabanayeen ayay ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan luminay fursad dahabi ah oo kooxda qaranka ay lumisay. Shan cayaartooy baa meesha la tagnay iyo cayaartooy Yuusuf la yidhaaho oo cayaara professionalka ka cayaara, Yuusuf Qafow la yidhaaho oo ka cayaara Australia. Lix cayaartooy ayaan la tagnay meesha iyo afar cayaartooy oo ka imaaneysa Xamar. Runtii mustawihii la filayay ma ayan imaan karin. Anigu markii waa u sheegay, waxaan ku iri Baarajab oo naga iga codsaday inaan ka caawino, ma ahayn anigu coach, laakiin aan ka caawino Maraykanka. Waxaan iri, aniga kooxdii sideed qof way baaqatay, waxaa haray wax yar. Aniga ciyaaray kama baaqan karno, waxbaan isku darayna, aan iska tagno. Runtii waxaan haddii aan basketball technically aan galo, tayada cayaartooyda tagtay lixdaa way fiicnayd, laakiin waxaan jirin dee teamku waa 12 cayaartooy wey. Arrintaas ayaan u aaneynayaa mustawihii kooxda inaan sidii laga rabay oosan noqon, waana sii fasiri doonaa insha Allah.
Waa tahay. Waa usoo noqonaynaa fasiraadda. Waxaan doonayaa inaan kaa weydiiyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Master Cabdulaahi Nuur Cadaani, isaga oo ka hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleygu uu xilkii ka qaaday macalinkii wiilasha kubadda koleyga ee Soomaaliya, Master Cabdulqaadir Baarajab, iyo adiga oo ahaa maaragta ku-xigeenkii macalimka Axmed Daahir Axmed ah iyo weliba guddoomiyaha guud ee maaragta xiriirka maaragta Master Axmed Muuse. Arrinkaaseed u aragtaa?
Waad mahadsan tahay. Runtii arrintaas waxbaa ka oranaya. Waxa weeyaan xiriirku macalimiin wuu ka qaadi karaa, wuuna u dhiibi karaa, xaq buuna uleeyahay. Laakiin bal Cabdulqaadir Baarajab iyo Axmed Muuse marka laga reebo, waxaan u malaynayaa cayaaraha markii la bilaabayana waraysi baan bixiyey. Hadda Uganda markii la tegayna waraysi baan bixiyey live ah oo duuban, oo labadaba aan leeyahay anigu macalinka qaranka ma ahi, macalin ku-xigeenna ma ahi, xiriirna ima soo magacaabin. Waxaan u malaynayaa early June markii halkan campingka lagu sameynayay xataa si cad baan waraysi u bixiyey inaanan ahayn ee ninkaa saaxiibkaya teammateka aan ahayn ee coachka ah, maadaama cayaartooydii joogta North America ay u badan tahay aanu imaan karin oo fursaddaa heli karin, inaan anigu caawino oo aan ka caawino si waadaxaan u caddeeyey. Xiriir meeluu igu soo magacaabay iyo meela anigu ku ogolaadayna aniga ma garanayo. Guddoomiyaha haddi meeshuu ka keena isagaa yaqaan. Live baana anigu xataa cayaaraha markii la tegay Uganda live baa la iga duubay, waana duuban tahay. SNT baa iga SNT ba SNT ST SNTV baa iga duubtay.
SNTV.
Inaan iri anigu volunteer baan u socdaa maahane, macalinna maahe, macalin ku-xigeenna maahe. Marka arrintaa intaasaan ka leeyahay. Lakiin Axmed Muuse iyo Baarajab hadde xiriirka iyaga u taallaa, kulley anigu taa ma faragelinayo.
Wa ayaad is leedahay haddaadan adigu noqon oo inta badan warfidiyeenku ay qorayeen inuu Axmed Daahir Axmed yahay ninka xiriirka laga qaaday macalin ku-xigeenimada, wa ayaad is leedahay haddaad adigu hay?
Wallahi niyaho ma garanayo, sababtoo ah de waa la magacaabaa waxaan xilkan waa lasoo magacaabaa.
Yaa kaloo kula
Xiriir baa soo magacaaba si official ah, macalinkuna wuu ogolaadaa ama wuu diidaa. Way jirtaa dhowr jeer oo fursado aniga laisoo bandhigay inaan national team coach u noqdo oo aan ka cudur daartay, laakiin dee waaba wax cad oo waraysi aan ku bixiyey waxaanoo cayaarahaanoo bilaaban, ayagoon dhicin, ayagoo oo socda. Xataa press conferencegii uu qabtay, uu ku qabtay cayaarahoo socda Baarajab, live bay u duuban tahay, isagoo le Axmed Daahir waxaan ka codsaday inuu iga caawino, laakiin ma aha coach, isagoo le way duubanta. Marka meeluu ka keena hadda guddoomiyuhu ma garanayo anigu arrintan iyo wuxuu igu magacaabay iyo official uu igu magacaabay iyo meelaan ku ogolaaday iyo aniga ma garan karo. Laakiin volunteer wax adduunka ka jira malaha, dee volunteerka ayuu si kale u fahmay, saasaan u malaynaya anigu.
Waa tahay.
Guddoomiye waxa uu ka dhawaajiyey wixii haatan ka dambeeya in ciyaartooy dambe aanan yacni laga soo dooran doonin dibadaha, aanan laga keeni doonin dibadaha. Haddii uu doonayo ciyaartooygii Soomaaliya ee danaynaya inuu difaaca qarankiisa, waa inuu tagaa gudaha dalka Soomaaliya, halkaas uu maaragta kasoo gala inuu maaragta isagoo ku imaanaya hanaan isreebreeba. Marka hanaanka noocaasi seed u aragtaa inuu maaragta u qaabili karaan ciyaartooyda dibadaha ka yimaada ee Soomaalida?
Kolley guddoomiyaha waxa weeye hadalka uu yiri waxay u taalaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo dhan iyo Olombikada Soomaaliyeed iyo wasaaradda isboortiga ee Soomaaliyeed ay u taal. Cayaartooyga u qalma inuu wadankiisa matalo, absolutely wuu matalaya, nin diidi karana male. Waxaan soo qaadanayaa hadda cayaartooydan cayaaro ka hore galeen oo sumcad dalka usoo jiideen, gabdho iyo wiilalba, kullina dibaddaa laga keenay. Oo haddii laga badiyey waa la iska badiyaaye, ma waxay dhalaysaa inuu guddoomiyu xanaaqo oo uu si aan ahayn technically aan professional ahayn inuu u hadlo? Waxaan soo qaadanayaa dalka Soomaaliya qof sports ah ee cayaara qofka ugu magac weyn waa Cabdi Bile Cabdi. Cabdi Bile Cabdi Soomaaliyana ma imaan, trainingna kuma qaadan.
Noocyada ciyaaraha
George Mason isagoo u cayaarayo Soomaaliya matelay, Itaaliyuu tegey, bilada ugu weyn Soomaaliya ee qaado ayuu soo qaaday. Marka Cadaani waxaan leeyahay cayaartooygii professional ee maanta Soomaaliyeed ee basketballka ee ama international cayaaraya, cayaaro caalami ah ama cayaaraya college division one cayaaraya, hadda Cadaani ma hor istaagi karo, cid hor istaagi kartana ma jirto, Soomaalinimadana kama qaadi karo, wuuna u cayaari karaa. Intaasaan ka leeyahay.
Laakiin guddoomiye Cadaani waxa isagoo naftarkiisa ma diidin in afar cayaartooy ay ka keeneen Soomaaliya. Idinkuna waxaad ii sheegtay in ilaa iyo lix cayaartooy aad ku tagteen oo dibadaha ka baxday. Maxaad u ulabadsan weyday? Maxaa iska keen hortaagay oo iska keen gudubay ee aada maaragtay cayaartooy badan u heli kari weydeen?
Waan kuu sheegay, waxa weeyaan markaan diyaar garownay, waxaan u malaynayaa wareysiga qaybta hore ku jirtay, cayaartooy ilaa toddoba cayaartooy ah oo ka mid ahaa cayaartooydii la dareeriyey oo campingka Minnesota ku galay, toddoba ayaa ka baaqday. Ma fahamti? Toddobadu waxay ku baaqdeen collegeskoodii baa u diiday ee u cayaarayeen, iskuulaadkii baa bilaabay. Yacni timeka critical ahaa. Cayaartooydan baxday ee shanta cayaartooy waxay ahaayeen huray timekoodii oo qaatay oo risk qaatay. Cayaartooyna collegeskoodii baa u diiday, kooxay u cayaarayeen baa u diiday, iskuulaadkii baa u diiday inay fasax qaataan. Hadde example waxaan soo qaadanaya Cabdul oo kale iyo Maxamed Maxamed, yacni collegeskii baa campingka trainingka markay gelayeen iyo waxaa isku aaday marka la aadayo meesha, laakiin diyaar bay ahaayeen, camping bay kasoo qayb galeen, 3 bilood, 3 week bay Minnesota ku xereysnaayeen. Markay cayaarihii baaqdeen, dee guryahoodii bay aadeen. Kadibna waxaa kusoo galay seasonkii collegeska iyo seasonkii schoolka. Marka cayaartooygii dee wuxuu door bidaya markaas isaga isma xakumo. Jaamacad baa admissions soo ka bixinaysa, wax iskama bixin karo. Jaamacadda markay tiri ma bixi kartid, hadda choice male ninki. So arrintaasaa dhacday oo iyo waktigii oo gaaban ayay ku dhacday.
Idinku tala soo jeedin ma ka samayseen fikir?
Yes.
Haye, yaad kala sheekaystay?
Personally.
Yaad la hadashay?
Anigu personally waxaan la hadlay Baaraji lifeka, wuuna sheegay, wareysigiisana way ku jirtaa inaan ku iri: "Warniyahow, cayaarahan waxaan u arkaa inaynaan ka qayb geli karin, sababta oo ah cayaartoydu waa wada baaqatay." Ma fahmaysa? Shan cayaartooy yar Australia ka imaanaya iyo dhowr Xamar ka imaanaysa inama kafayn karto. War cayaarahan waa ogolaanay, zonekana xataa wayna ganaaxayaan hadda cayaaraha ka baaqano. Already waan imaanaynaa baan nidhi, ma ka baaqan karno, waa iska tegayna, experience ha noogu noqdeen xataa cayaartooydeena. That is what uu yiri Bariji, been ka sheegi maayo. Wuuna iyadoo duuban oo SNT ku duuban ayay taal. Maanta waa village, everything waa la arki karaa oo waraysi oo dhacay. Waxaan anigu iska alifaya hadda ma aha, waa duuban yihiin.
Waxaa jirtay maaragta guddoomiye Cadaani uu si gaara u dhaliilay da-yarta laga keenayo dibadaha. Waxyaabuu ku dhaliilay waxaa kamid ahayd xagga ismaqalka iyo akhlaaqda. Taa maxaad ka leedahay?
Absolutely, waxaan aaminsanahay Cadaani arrintaa inuu ku gafay.
Absolutely. Hooyooyin laga soo baryeyna ma jiro. Nimankaa waa niman xilkasa, huray wakti shalayna wakti u huray. Waxaan kuu soo qaadayaa Faysal iyo Olol iyo Taabit iyo Biniman iyo Maxamed Maslax iyo Yuusuf, intuba way cayaarayeen last year. Lixdaa cayaartoy last year way cayaarayeen. Haddee shalay miyay akhlaaq xumaayeen? Ma akhlaaq xumeyn. Frustration wuu iska imaan karaa, qaladaad wuu iska imaan karaan, laakiin waxaan aada uga xumahay inuusan qiimeyn guddoomiyuhu cayaarta, inuusan qiimeyn technically, inuusan qiimeyn. Example baan soo qaadanaya. Afar cayaarood bay cayaareen labada kooxood oo one iyo two galay. Kooxna waxay ahayd Egypt oo aan hal mar laga badin, World Cupkana kasoo qayb gashay, Spain ka timi, toos uga timi. Kooxna waxay ahayd Uganda oo afar cayaartooy ay dibadda uga yimaadeen oo professional ah. One iyo two ayagaa kala galay, waxay ku kala badiyeen 2 point labada kooxood, 4 point, sorry, 4 point ay ku kala badiyeen labada kooxoodba. Half timekii waxaa hogaaminaysa Soomaaliya. Egypt oo World Cup soo cayaartay oo kooxda labaad Africa ah, final team oo qualificationka Africa adduunka kooxda ka aadaysay ah, half timekii 41 iyo 41 bay noogu dhacday. Weliba ayagana bareejiyey, kooxda ayaga bareejiyey. Uganda half timekii waxay ku dhacday 21 iyo 29 bay ku dhacday half timekii. 8 point ayay Soomaaliya horreysay. Anigu technical waxaan aaminsanahay guddoomiyuhu inuusan aqoon badan ku filnayn ee basketball aanu qiimeyn, laakiin marka la qiimeeyo kooxdan benchiga qofu fadhiya male. Lix cayaartooy bay ahayn, mid baa dhaawacmay, shan baa soo hartay iyo dhalinyaro yaryar oo experience ahayn. Maxaa marka evaluationka u diiday inuu arko Egypt ee adduunka heerkaa gaartay ha in ay challenge la sameeyaan ilaa iyo daqiiqad ilaa periodkii saddexaad, half timekiina ay Egypt barajeysa ayaga, Uganda oo second gashayna ay sideed dhibcood ka horeeyeen half timeka?
Baaritaan.
Muxuu u qiimeyn waaye? Muxuu u qiimeyn waaye? Muxuu u qiimeyn waaye cayaartooyda tiradooda iyo cayaartooyda cayaaraysa? Muxuu u qiimeyn waaye halkaa? Muxuu uga qiimeyn waaye? Marka hadallada qaarkood oo ku hadlana guddoomiyaha waxaan leeyahay absolutely hadalla meesha qabta ma aha, hadalla dhalinyarada Soomaaliyeed qabta ma aha. Kuwaas waa kuwii shalay Tanzania magaca ka keenay, kuwii aan ku hanweyneyn wey.
Laakiin Axmed Daahir, markaan kaa dhex galo, xilka qaadistan uu guddoomiyuhu sameeyey, ma la dhihi karaa markii aad aragteen in maaragtay cayaartooydii Soomaalida ee aada la shir tagteen laga guulaystay dhammaan cayaarihii ay ka qayb gashay, wuxuu idinku eedeynayaa inaanaysan xataa hal ciyaar la imaanin oo maaragtay aysan guuleysan, xataa barbaro, laakiin maba jiraan ba filayahay, xataa maaragtay aada la idinkaaga wada badiyo uu sheegay. Markii taasi ay dhacday ee guuldarada noocaasi ay idinku soo dhacday, cara noocaas ayaa idinku idinka keenaysa, ma laisleeyahay xilka qaadista la sameeyey ayuu ku xun yahay Axmed Daahir?
Runtii qiimeyntu saas ma aha. Ta koox la diyaariyo, national team la diyaariyo, een hal cayaar soo badin. Egypt hadda way timi, hal cayaar ma soo badin. Cayaar kasta 20 points, 30 points, 40 points baa looga badinaya. Way socdaan. Oo muxuu xiriirkooda u cayn waaye? Muxuu ugu gafi waaye? Muxuu dhihi waaye wax jira ma aha? Waxa weeye waa la iska badinayaa cayaar, waa laga badinayaa, waa lagaa badinayaa, waa badinaysaa, laakiin evaluationka saxa waxa weeye maxaa lagaaga badiyey inaa isweydiisid, reasonka inaa isweydiisid, adiga oo aan qofna u gafin, adiga oo aan cayaartooy u gafin, adiga oo aan laftigaagu aan noqon ratigii heeryadiisa cunay. Waa in aad raadisaa waxa xalkaa, xaggee wax ka jiraan. Waa la iska badinaya. Waxaan soo qaadanayaa, fiiri, Brazil waa kooxda adduunka kubadda cagta ugu fiican. Wadankooda toddoba lagu dhuftay.
Ayagoo jooga.
Ayagoo jooga.
Heer cayaar adduuna.
Oo heer cayaaro adduun ah. Haddii wax caynaya iyo wax u gafaayay, wax ciyaar suuq baa tiinla iyo anigu weli ma arag.
Laakiin waxaa isku casilay soo maahan tababarihii waday?
Ha iscasilo tababaruhu, waa iscasili karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa absolutely cayaartooyga waa laga badin karaa. Ma aha excuse cayaartooy baa laga badiyey waan xanaaqaya oo cayaartooygii baan caynaya.
Waayahay, maxay tahay waxa laydinku ammaano haddii cayaartooydii aada la shir tagteenba la garaacayo?
Eeg, eeg, national team annagoo diyaarsan oo Soomaaliya matalayna oo 5 bilood, 4 bilood Diyaarsan baa nala kasoo badinaya, weligeedna ma dhicin, ma fahamta? Cayaarihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee cayaarto ee Etoobiya u tagto ee Kenya ee ay tagto, ya hal cayaar ma ayan soo badin Soomaaliya. Mana istaahilin in la caayo oo loo gafo, ma istaahilin. Kuwii ka horreeyey Kenya ay tageen hal cayaar bay badiyeen, 7-87, hal cayaar ayay badiyeen. Kenya 20 points bay uga badisay national teamkaas ayagoo la diyaariyey oo xeraysnaa oo Masar ka badiyey. Mana loo gafin, mana istaahilin in la caayo, in loo gafana ma istaahilin cayaartooyda. Marka in loo gafo aniga ma qabo. Marka waxaan leeyahay runtii waa la iska badiyaa, waa la guuleystaa, waana la iska guuleystaa, laakiin legacyga iyo realitygu maaha gaf, maaha in wax loo gafana maaha. Mana qabo arrintaasu, meesha ma qabato saan aaminsanahay. Waxaana leeyahay basketballka maalinba waa si, sportigu maalinba waa si. Shalay waa faraxsanay Tanzania. Ya hadde maanta haddii lagaa badiyey oo dhalinyaradii shalay aa ku faanaysa maanta laga badiyey, ma caynaysaa? Ma iyaga baa caynaysaa? Marka ila shalay kuwii guusha kuu keenay, waa magaca kuu keenay, sharafta kuu keenay, maanta haddii laga badiyey, ila waa cadiyo madow banoonigii, ma caynaysaa? Ma u gafaysaa? Ma waxaa leedahay waxa maaha, waa qashin wey, waa kan, mase ciladu meeshay ka jirtaa saxaysaa?
Okay, isagu ma dhihin qashin wey. Waa tahay. Tan muhiimadda aanu qaadanayna waxay tahay, waad mahadsantahay Axmed Daahir. Tan muhiimadda aanu qaadanayna waxay tahay, mathalan dalkii gudihiisii cayaartooydii Soomaaliyeed ee ku noole, haddii cayaartooy laga soo xulo, ilaa heer intee la egay gaari kartaa is leedahay?
Niyahow, realityga marka laga Marka laga hadlo Soomaaliya xaaladeeda waynu ognahay, waa ka dheragsannahay.
Muddada markaad u qiimeyso.
Allaha gaarsiiyo Soomaaliya inay yeelato clubs wanaagsan, professional ah, meel fiican gaara sidii berisamaadkii iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waana jecelnahay.
Haddii
Waxaanuna waa wax annaga feelingkayaga iyo hobbygayaga ah waay. Waxaan jecelnahay, waxaana aaminsannahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed in laisugu keeni karo sport, in laisugu keeni karo. Ma diidanin cayaartooy fiican in Soomaaliya laga raadin karo oo laga abuuri karo, laakiin waxaa la rabaa in ay reality tahay, la gaaro degmooyinkii, goboladii la gaaro, ma garatay? Sportigii la furo, Ilaahay faraj wuu keeni karaa. Waddankeena waa jecelnahay, waana si fiican buuna u socdaa, waana rajaynaynaa inuu waddanku intaan ka fiican u gaaro. Haddee dabayshaas Ilaahay ha noo keeno, Rabbigay ha noo keeno.
Legend Axmed Daahir waxa uu ka mid ahaa cayaartooydii Soomaaliyeed ee qaranka. Waxaan doonayaa, maadaama aanu soo gaarnay gabagabadii, oo hal iyo laba su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Maxay ahayd wax aad is leedahay way ku habbooneed in la qabto bal aan la qaban?
Runtii markaan ka hadlo in general sportiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda koleyga, waxaan dhihi lahaa kubadda koleyga ha u shaqeyso sida kubadda cagta. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta sida u shaqeyso, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta badanaa gobollada ugu tagaa, cayaaruu ka fuliyaa.
Maxaad ku
Kismaayo hadda ka fulinayay, Xamar buu ka fulinayay, maxaa la yidhaahaa, gobollada dhexe, Mudug buu ka fulinayay, Puntland buu ka fuliyey, historic event ka fuliyey. Ha u shaqeeyeen. Anigu ma aha inaan gaar ahaan u ammaanayo kubadda cagta, laakiin kubadda cagta shaqaday qabanayso ha qabto basketballka oo gobollada ha tago oo wadanka gobollada waxaa laga qabto. Taa waa tii general. Tan debedda waxaan oran lahaa
Maxay ahayd waxa aad is leedahay in la qabtay ahayd bal laakiin aan la qaban waayo?
In gobollada la gaaro, number one. Number two, in la furfuro cayaaraha gobollada, in la furfuro, in la furo cayaaraha gobollada, halkaas oo ah meeshii laga keeni jiray cayaartooyda, meeshii ka imaan jirta cayaartooyda quality leh, meeshii tartamada xiisaha leh ay ka dhici jireen. Oo taa horta waa leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay hala raadiyo cayaartooyda fiican ee adduunka ku firiqsan ee professionalka cayaara. Cayaartooy badan baan leenahay oo kubadda kolayga ah oo professionalka qaarkood cayaaraan, qaarkoodna ay cayaaraan division one ay cayaaraan ayaan oran lahaa. Marka waxaan ku talinayaa de in maaragtay Hore loo socdo, da'yartaasna maaragtay la dhiirigeliyo.
Da'yartaas. Waa tahay. Ma jirtaa cayaartooy haatan aad is leedahay kama maarmo cayaartooyga kubadda koleyga?
Ama dibadaha ha joogan ama gudaha ha joogan, aada is leedahay bal kuwaasi halasii ogaado oo xaqiiqiyan aan la inkirin, wiilal iyo gabdhaba haddaad daawato?
Runtii way jiraan cayaartooy aada u fiican oo cayaara adduunka ka cayaara.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaali ah. Intaan ogahay, Australia waa ka cayaaraan, Yusufna la yiraha ka cayaara aada u fiican. Wuxuu ka cayaaraa meesha la yiraaho Maraykanka. Cayaartooy badan oo aanan maaragtay division 1 iyo division 2 cayaaraya ayaa jira. Waxay ka cayaaraan, maxaa la yidhaahaa, Sweden. Laba cayaartooy oo aada u fiican baa ka cayaara oo professional cayaara oo Soomaali ah. Marka way firiiqsan yihiin. Hadda cayaarihii hadda dhacay, laba cayaartooy oo cayaarayay, Olol iyo Faysal, labadaba kooxa dibadda baa soo dalbaday oo raba inay qaataan. Labadaba waxaa soo dalbaday kooxa dibadda. Marka in cayaartooyda iyaguna ay ogaadaan inay dal leeyihiin oo cayaartooygii maanta talenti ah in uu wadankiisii daneeyo oo sida cayaartooyda dee adduunka oo wadankooda daneysa, taas baan dhihi lahaa.
Waata. Ugu dambeyn, maxaad fariina oo aada u gudbinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan barnaamijyada iyo cayaaraha iyo horumarka arrimahooda?
Horta marka hore waxaan rabaa inaan meediyaha adoo raalliga ah aan la hadlo oo aan idhaaho meediyuhu waa meesha keliya oo laga dhiirigeliyo oo ummaddu ay maaragtay aada ugu kala warqaadato.
Aad iyo Aad iyo
Runtii ayaan dhaweydo sharqana waxaan rabaa inaan arrintaas media nin hadal yiri, hadalkaas oo runtii aan qaban qof Soomaaliya inuu yiraaho oo media ah. Waxaan leeyahay waa la gafaa, qofku wuu gafaa, laakiin qaladkaagii ka noqo. Runtii maxaa la yidhaahaa, qaladkaas oo ahaa Soomaaliya saf baa laga galay. Marka runtii guddoomiyuhuna wuu yiri, waan ku ammaanayaa hadalkaas uu yiri. Shaksigaas waxaan odhan lahaa, anigu ma aqaan, laakiin niyahow waa gaftay, gafkaa ka noqo, mana fiicna, wax qabtana maaha meesha. Ta labaad waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, sportigu waa aaladda youthka ama dhalinyarada lagu hago oo lagaga hago dhibta. In maamulka iyo dowladaha iyo gobollada in ay sportiga tixgeliyaan, Soomaalina inay taageerto maaragtay horsocodka sportiga, weliba dadka dibadda dhaqaalay haystaan inay ku taageeraan dalka iyo cayaartooyda Soomaaliyeed ee qaranka iyo matalaysa, kubad cag hadday ahaan lahayd, orod hadday ahaan lahayd, basketball hadday ahaan lahayd, tennis hadday ahaan lahayd, inay ku taageeraan wadankooda ayaan odhan lahaa.
Legend, cayaartooy, macalim hore oo ka tirsanaa xiriirkii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, ahaana cayaartooy hore, Axmed Daahir Axmed oo nagu soo booqday stuudiyaha Somali Channel ee ku leedahay magaalada Minneapolis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Biidnillahi alkariim waxaan rajaynayna inaad guuleysataan.
Aad baa Cabdiraxmaan.
Intaa ayaan ku Mahadsan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aad kala socoteen stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Barnaamijkan xagga farsamada waxaa iga gacansiinayay Injineer Ismaaciil Muuse Cabdiraxmaan iyo Injineer Siyaad Saciid Saalax. Haddii uu idinku dhaafo barnaamijkan, waxaad dib uga daalacan kartaa, haddii uu Rabi ogolaado, www.somali5.com ama somali5.com. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka. Biidn illahi alkariim, intaanu barnaamij kale oo kan lamid aanu mar kale hawada isugu imaan doono iyo kulamadeena dambaba Somali Channel, waxaanu idinku dhaafaya waa anigoo Cabdixakiim Cumar Jimcaal oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.